Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha afraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah shir culus ayaa ka socda gudaha caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kaas oo uu u dhexeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qaybo kamida garaadada SSC Khaatumo ee ku sugnaa indhawataba magaalada Nairobi. Haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda halkaas ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Ciyaartu hadda ayay bilow tahay, talow maxaa ka socda halkaas? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa war aan dhegihiina u fiicnayn, kaas oo naga soo gaadhaya Aadan Yabaal, waa deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay ururka argixisada Al-Shabaab, halka dhinaca kalena talayaashii ciidamada dowladda ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen aan lagu hayn, halka wararku qayb ka mid a ay sheegayaan inay aadeen Hiiraan. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaa rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo hayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ka horeyno dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa martiqaad u sameeyey garaadada ku sugan magaalada Nairobi ee kasoo jeeda weliba SSC Khaatumo. Sawirka halkan idinka muuqda waa kulan ay yeesheen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo garaadada SSC Khaatumo, oo weliba uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena maalmahan ay shir u socdeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ilaa iyo hadda lama faahfaahin ama wax faahfaahin dheeriya lagama bixin kulanka dhex maray Axmed Maxamed Islaam oo isagu casuumadan iska lahaa. Hase ahaatee maalmahan ayaad moodaa ina siyaasaddu maalinba maalinta kasii dambeysa ay isa sii bedelayso, walowba maalinba maalinta kasii dambeysana loo sii dhowaanayo doorasho kasta oo ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, qaybo kamida garaadada SSC Khaatumo ayaa ku kala sugan daafaha dunida, marka laga reebo saddex garaad keliya oo ku sugan caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse ayaan la arag garaadada SSC Khaatumo oo aan soo wada dhaweyn Xamse, maadaama garaadadu ay ka kooban yihiin 14 garaad. Waxaase garbaha ra-iisul wasaare Xamse kasoo muuqday saddex garaad oo ka tirsan garaadada SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena isla garaadadu ay social mediaha barta ay kuleeyihiin ay Facebooka ay soo dhigeen bostiyo ay ku faafinayaan ama ay ku taageerayaan socdaalkii uu ra-iisul wasaare Xamse ku tegay caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kalena ay soo dhoweeyeen oo ay bogaadiyeen mashaariicda laga hirgeliyey ama laga dhagax dhigayba isla gudaha caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka socda magaalada Nairobi? Ka hordegi mayno, welibana hor carari maayo. Xogo fara badan oo muhiim ah ayaa naga soo gaadhaya halkaas, laakiinse waxaan la sugayaa in yar iyo weliba wakhtigeedaba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Aadan Yabaal. Ugu dambeyn gacanta dowladda ayay si toosa uga baxday. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamada ururka ama ciidamada argixisada ururka Al-Shabaab oo si toosa ula wareegay gebi ahaanba gacan ku haynta Aadan Yabaal oo ah deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Halkan Aadan Yabaal waxaa ku sugnaa kal hore ama toddobaadyadii dhoweedba ama hadeertaba taliyaha ciidamada guud ee militariga Soomaaliya Odowa iyo weliba taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Nuur Shuute. Ugu dambeynse labadooda waxaa la sheegay ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen in aan la garanayn. Ila xogaal oo kale ayaa noo sheegaya inay aadeen gobolka Hiiraan, ay ka baxeen macnaha ayna aadeen gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayaa afar jiho ay kasoo weerareen ururka argixisada Al-Shabaab. Qorshahan ayaad moodaa ama weerarkan ayaa u eg.
Mid in muddo ah ay qorsheynayeen ururka argixisada Al-Shabaab, ugu dambeynse maanta ajandihii ay lahaayeenna ay ku guulaysteen. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada kale ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama taliskii u weynaa ee Aadan Yabaal ay ku lahaayeen maanta si xooga looga saaray. Aadan Yabaal ayay dowladdu gacanta ku dhigtay 2022-kii. Intaa wixii ka soo wareegtay oo dhan dowladda ayaa gacanta ku haysay, welibana talisyo waaweyn ayaa ku yaalay halkaas oo ay kulahaayeen. Dhinaca kale, lama oga ilaa iyo hadda sababta fudud ee u sakhirtay in ururka Al-Shabaab ay si fudud ula wareegaan Aadan Yabaal oo ah Shabeellada Dhexe, sababtoo ah meel intaas oo saraakiil waaweyna talis u ah oo ay joogaan iyo meel 2022-kii gacanta lagu dhigay ilaa iyo hadeerto gacanta lagu hayay, in si fudud oo dhaqso ah sidii Gooja Cadde oo kale ah hal mar keliya lagu yacyaco, welibana gacanta lagu dhigo. Runtii taasi waxay u baahan tahay baadhitaan fara badan. Horey waxaa loo sheegay, welibana saraakiisha ciidamada dowladdu qaybo ka mid a ay sheegeen, uu lambarkow ka yahay taliyihii hore ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay inay jiraan rag saraakiil iyo ciidamada dowladda ah oo la shaqaynaya ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu marmar naftiisa ugala biqi jiray ciidamadan uu hogaaminayo, sababtoo ah nimankaasi meel kasta waxay ku leeyihiin rag, welibana gacanta lagu dhigo. Runtii taasi waxay u baahan tahay baadhitaan fara badan. Horey waxaa loo sheegay, welibana saraakiisha ciidamada dowladdu qaybo ka mid a ay sheegeen, uu lambarkow ka yahay taliyihii hore ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay inay jiraan rag saraakiil iyo ciidamada dowladda ah oo la shaqaynaya ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu marmar naftiisa ugala biqi jiray ciidamadan uu hogaaminayo, sababtoo ah nimankaasi meel kasta waxay ku leeyihiin rag uga shaqeeya hawl kasta iyo wax walbana u hawl fududeeya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Waa shirka ka socda Nairobi ee Kenya, kaas oo weliba maalmahan xafladahoodu ay socdaan. Madaxweynaha dowladda weliba garaadada SSC Khaatumo, ma laga yaaba talow inuu Siciid Cabdulaahi Deni isaguna uu kusoo biiro? Iyo weliba Aadan Yabaal wixii xooga ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hadda nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.